Guddiga tartanka adeega xajka sanadka 1444 waa isla sanadkan 2023da ee dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa shaaciyey shuruudaha laga rabo shirkadaha doonaya u tartamidda adeega xujayda Soomaaliyeed. Shuruudahan uu soo saaray guddiga oo ka adag kuwii sannadihii hore ayaa waxaa loo dhigay shirkadaha doonaya inay bixiyaan adeega xajka ee sanadkan, iyadoo tartankan uu ku eg yahay maalinta Axadda ah ee taariikhdu ku astaysan tahay 12-ka Maarso 2023da. Shirkadaha doonaya in ay u tartamaan u adeegidda xujayda Soomaaliyeed ayay guddigan hordhigeen inay soo buuxiyaan shuruudo dhowr iyo toban qodob ka kooban oo ay ugu horreyso in milkiilayaasha shirkadaha ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Shuruudahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in shirkadda iyo milkiilayaasha yihiin dad sumcad leh, maxkamadna aysan ku ridin xukun ciqaabeed kama dambays ah 5tii sano ee u dambeysay, islamarkaana soo gudbiyaan warqadda dembi la'aanta maamulaha shirkadda ee CID-da.